Filimku wuxuu ku bilaabmayaa bas dhexdiisa ay wada saaran yihiin lamaane isqaba oo kala xanaaqsan, waxaana la kala dhahaa Guglu iyo Amuul. Labadaba uur ayay leeyihiin. Weligaa ma aragtay nin uur leh? Waa la yaab soomaa? Hala yaabin, waa filim oo keliya. Atirshada magaceeda waa Guglu. Waxay ku andacoonaysaa iyadoo leh uur ayaad ii yeeshay, kadibna waad i soo barisay. Isagana wuxuu leeyahay adiga ayaa iska soo baxay. Iyagoo sheekada u socota, Guglu fool ayaa qabanayso. Kadib filimku wuxuu isku jarayaa 9 bil ka hor. Amuul waa macallin jimicsi oo ad adag oo nidaamsan oo ka shaqeeya iskuul maxalli ah. Waxaa lagu xantaa inuu yahay qof aan naxariis lahayn oo ku mashquulsan ilaalinta nidaamka iyo qaabka noloshiisa oo dhan. Ardayda macallinka u yahay marmarka qaar wuxuu ku ciqaabaa litir ilin ah. Wuxuu ku qasbaa inay ooyaan, hal litir uu siiyo ilin ay ku buuxiyaan. Wuxuu nafta kaga qaadaa jimicsi. Dhanka kale, Guglu waa qof diiran oo naxariis badan. Guglu had iyo jeer waxay rabtay inay qoys samayso, laakiin Amuul wuxuu si adag uga soo horjeedaa in carruur la dhalo. Wuxuuna aaminsan yahay in carruurta ay keliya khalkhal gelin doonaan noloshooda raaxada ay hadda ku jiraan oo nidaamsan. Wuxuuna u sababeynayaa hadda ka horba carruur mooto la gadiyeen, waxaana ka soo gaaray dhaawac. Waqtigaasna wuxuu rabay inuu ka qayb galo ciyaartoyda qaranka loo xulanayo, laakiin waa laga reebay liiska dhaawac soo gaaray awgeed. Isagana sidaas darteed ayuu u nacay carruurta. Guglu waxay isku dayeysaa inay ku qanciso Amuul carruurta inay ka mid yihiin raaxada waalidnimada. Hah, run ahaa. Halka Amuul uu weli uu ku sababeynayo ama u diidayo uu kaga soo horjeedo fikirkeeda. Amuul isagoo xanaaqsan ayuu dibadda u soo baxay, maadaama habeen ay ahayd. Wuxuu u adkeysan waayay dhaxanta. Xaaskiisana way ka caraysan tahay, wuxuuna rabay gudaha inuu galo, laakiin wuxuu ka lablabeynayaa inuusan gudaha galin, isagoo ka cabsanaya oo ka cabsi qaba inay isku tagaan oo halkaas uu uur ka yimaado. Laakiin mid ka mid ah xaafadda la joogay wuxuu siinayaa kaniiniga uurka ka hortaga, laakiin kaniiniga wuxuu ahaa mid dhacay. Talow kaniiniga difaaca hadduu dhaco saameyn noocee kugu yeelan kartaa? Waan arki doonaa saameynteeda. Habeenkaas wuxuu ku dhammaaday iyagoo xaqooda kala gutay. Isbeddelka sheekada waxay imaaday markii Guglu ogaatay in uur leedahay. Amuul oo carruurta ka soo xanaajiyeen ayaa guriga imaaday. Guglu waxay rabtay inay u sheegto uurka. Markay aragtay inuu xanaaqsan yahay, gab ayay ka dhahday. Laakiin guriga waxaa joogay Faalalo oo shactiro badan. Amuul wuxuu u sheegay in lagu soo socdo isaga naftigiisa. Talow maxay ahaayeen waxa ku soo socdo Amuul? Ugu dambeyn wuxuu arkayaa riboodka uurka ee Guglu. Halkii uu ka dabaaldegi lahaa, wuu ka xanaaqay uurka ay qaaday xaaskiisa, wuuna ka argagaxay, wuxuuna eedda kor ka saaray xaaskiisa Guglu. Wuxuuna la yaabay fikradda ah inuu noqdo aabe, wuxuuna bilaabay inuu ka welwelo noloshooda qaabkay u ekaan doonto mustaqbalka. Wuxuuna ku adkaystay inuusan diyaar u ahayn arrintan, wuxuuna eedda kor ka saaray Guglu. Iyadana way xanaaqday, way iskaga tagtay gurigiisa. Subaxdii xigtay, Amuul wuxuu bilaabayaa inuu la kulmo calaamado la mid ah uurka: wareer subaxnimo, lablabo, isbeddel niyadeed. Markiisii hore wuxuu u arkay calaamadahan inay la xiriirto walwal, wuxuuna aadayaa talo caafimaad. Xaaladiisa maadaama ay zaa'id u xumeyd, qolka doctoorka xoog ayuu ka soo galay isagoo ka horeyso haweeney, waxayna ku dhahaysaa anaa kaa soo horeeyay. Waxayna u sheegaysaa dhibaatada ay haysato, waxayna dhahaysaa matag ayaan ka bixi la'ahay. Isagana wuxuu dhahayaa anna sidoo kale matag ayaan ka bixi la'ahay. Waxay dhahaysaa waan dabaqmaa, isagana sidoo kale ayuu dhahayaa. Waxay dhahaysaa maalintii 100 jeer ka badan ayaan suuliga galaa, isagana wuxuu dhahayaa sidoo kale. Intay la yaabtay ayay ku tiri waan kuu tanaasulay ee iga hormar, wayna iska baxday. Markaasuu doctoorka wuxuu weydiinayaa isaga iyo gabadha xaaladda haysata isku mid inay yihiin. Doctoorka wuxuu u sheegayaa inay iyada uur leedahay. Intuu qoslay oo cajabay wuxuu ku yidhi ma waxaad ii qarinaysaa adna uur ayaad leedahay? Doctoorkana isma dhimin, isma waalin, keliya wuxuu ku dhahay iska sug inta calooshaad ka soo buuxsamayso. Intuu la yaabay ayuu iskaga soo tegay. Doctoorkana wuxuu ku dhahayaa waad waalatay. Maalintii xigtay wuxuu imaaday xaaskiisa gurigeeda si uu u raaligeliyo oo u ceshto. Iyadana way ka diiday maadaama fikirkiisa uu ku dhegan yahay. Ay isku fahmi waayeen inay carruur dhalaan. Mar walba Guglu ay dareento lablabo, isagana sidoo kale lablabo ayuu dareemayaa. Iyadana waxay ku dhahaysaa aniga miyaa ila dhaajinaysaa? Maya ayuu ku dhahayaa. Wareer iyo lablabo zaa'id ayuu dareemayaa. Wuu ka soo tegey, wuxuuna yimid gurigiisa. Wuxuu googlaha ka raadinayaa ragga inay uur qaadi karaan. Markuu arkay wuu aamini waayey. Wuxuu googlaha ku dhahayaa war bal waxaan ila arka beentooda meelay la eg tahay. Maadaama maalmuhu isgurayaan ay sii socdaan, Caloosha Amuul way sii weynaanaysaa. Doctoorka ayuu ku soo laabtay, wuxuuna ku dhahayaa, caloosheeda way weynaatay doctoorow. Maalmahan caano ayaa iska badiyey. Doctoorow, iga soo jar calooshaan kulahaa. Ha ha ha, yaa isgaaray. Baaritaan ayaa lagu sameeyey, waxaana la xaqiijiyay inuu uur leeyahay, cunugiisana caafimaad qabo. Hayaay, aan idin weydiiye, cunugaas yaa aabbo u ah, yaana hooyo u ah? Waa iga su'aale. Wuxuuna ka codsanayaa Guglu inuusan u sheegin. Wax yar kadib cunugiisa ayaa caloosha ka soo xarantiyey. Yaa, intee laga dhali doonaa? Haha. Wuxuuna bilaabaya inuu raadsado dhangalow, isbaandheej iyo ajaar. Carruurtii macalinka u ahaa ajaartooda ayuu ka cunay, wayna ka dacwoodeen. Wuxuuna marayaa dhibaatada uurka. Wuxuu tabay xaaskiisa, wuxuu niyadda ka dhahayaa hadday kula joogi lahayd garab way ku siin lahayd, maa soo ceshatid. Kadib xaaskiisa ayuu wacayaa, markay ka qabato wuu ka jarayaa, isagoo ka baqaya qaabka uu ugu sheegi lahaa inuu uur leeyahay. Subaxdii xigtay waxaa albaabka u taagnaa saxafiyaal. Saxafi ka mid ah haweeney ayaa weydiisay, ninka uurka leh ma adiga? Xageena ka dhali doontaa ayay ku tiri. Kulaha isagana adaa kaa soo deensan doonaa. Waa funny, haha. Wuxuuna ogaanayaa sababta uurka u yeeshay inay ahayd kiniinigii dhacay oo la siiyey. Wuxuuna ku xanaaqayaa walaalkiis. Waxaa TV-da laga soo daynaya wararkiisa iyo xantiisa. Sidoo kale waxaa la wareysanayaa dictoorkiisa, isagana wuxuu ahaa Janis Gad. Wuxuu raadinayaa siduu caan ku noqon lahaa, maadaama beedbeedho iska ahaa. Hooyadiisa markay TV-da ka aragtay waxay weydiinaysaa, cunuga hadduu dhalo naagtiisa maxay u noqon doontaa, isagana muxuu u noqon doonaa? Kulaha ani hooyo aabba u noqonaa, iyadana hooyo u noqonee. Hooyadiis waxay ku dhahaysaa, hadhowta cunuga markuu weynaado ma wuxuu dhihi doonaa hooyadii weyneed iyo hooyadii yareed. Hayaay. Amuul isagoo xanaaqsan oo u xanaaqsan doctoorka ayuu u yimid, wuxuuna arkay xaaskiisa oo doctoorka la joogto oo iyadana ku canaananayso wuxuu TV-da ka sheegayo. Amuul isagoo dhegaysanayo hadalkooda ayaa Guglu ku soo baxday, wayna isku dhaceen. Banaanka waxaa ku qabsaday saxafiyaal. Kadib Amuul oo dharka gabdhaha u xirnaa ayaa gaari u keenay isagoo gabar iska dhigayo. Guglu waxay saaxiibadeeda u sheegaysaa in habeenkii kulankooda ay wada baashaanayeen, arrin la yaab leh ay ku aragtay, waxayna ku dhahaysaa habeenkaasi isaga kor maraayay, anna hoos ayaa maraayay, marna anaa kor maraayay, isaga hoos maraayay. Markaasi waxay ku tiri ama wixiisa isaga dib ay ugu laabteen. Saaxiibada waxay la yaabtay waxay sheegayso, waxayna soo gaareen gurigooda, wayna kala degeen. Amuul wuxuu soo raadiyay Guglu. Gurigeeda markuu yimid wuxuu arkay aabaheeda, wuxuuna u sheegay inay baxday. Wuxuu ku dhahay igee meeshay aaday. Wuu ka soo daba baxay. Baskii bilowgii aan ku arkaynay filimka ayay hadda sheekada maraysaa, maadaama bilowgii 9 bilood dib lanoo celiyay. Sheekadu waxay maraysay Guglu oo fool qabanaysa. Amuulna wuxuu u soo wadayaa isbitaalka isagoo soo kaxaynaya baska, ninkii lahaana wuu kala soo dhuuntay. Intii lagu guda jiray muddadan, xiriirka lamaan ayaa imtixaan la saaray. Amuul oo markiisii hore ka xishoon jiray caqabadaha uurka, wuxuu bilaabayaa inuu la qabsado aragtida Guglu. Wuxuu la kulmay waayo-aragnimada jirka iyo dareenka uu ilmuhu keeno, taasoo keentay isbeddel weyn oo ku yimaada dabeecaddiisa. Guglu dhankeeda waxay ku qasban tahay inay taageerto Amuul inta uu ku jiro uurkiisa, iyadoo sidoo kale la tacaalaysa xaaladdeeda. Ugu dambeyntii, labadoodaba saaladda la saaray, waxaana u yimid laba digtoor oo isku eg. Midna cilmi ayuu u leeyahay digtoornimada, midna feeg waaye, cilmi uma lahan, keliya meesha uu iska furtay. Midkii cilmiga u lahaa ayaa ka dhalin doona labadoodaba. Waxaa loo soo diyaariyey in laga dhaliyo. Guglu waxay dhashay cunug, laakiin Amuul weli muusan dhalin. Digtoorka ayuuna weydiinayaa wuxuu dhalay ma wiilba mise waa gabar. Waxaana loo sheegayaa calooshiisa inay aari ku jirto, cunug uusan ahayn. Amuul intuu la yaabay ayuu wuxuu ku dhahayaa, laakiin digtoorkii hore wuxuu igu dhahay calooshaada cunug ayaa ku jiro. Markaasuu ku yidhi midkaas waxba ma soo baranin. Digtoorka wuxuu u sheegayaa calaamadaha uurka inay yihiin jacayl uu u qabo xaaskiisa. Ha ku wareerin, macnaha waxaa laga wadaa marmarka qaar waxaa dhacda qofka xaaskiisa markuu zaa'id u jecel yahay, xanuun walba ay marto wuu la marayaa. Hadday uur yeelato wuu la yeelanayaa, laakiin uurkiisa waa hawo, hawaa'an munbatha. Digtoorkana wuxuu u sheegayaa midaas inay tahay mid dhif iyo naadir ah. Filimku wuxuu ku soo gabgaboobayaa farxad iyagoo ilmihiisa gacanta ku haysto. Amuul iyo Guglu waxay dib u milicsanayaan safarkooda ay soo mareen. Amuul oo hadda noqday nin isbedelay, wuxuu si buuxda u aqbalay doorka uu ku leeyahay aabbanimada. Jacaylkoodii lamaane ayaa ka xoog badnaaday sidii hore, waxayna diyaar u yihiin inay wajahaan caqabadaha waalidnimada. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Fadlan like iyo subscribe noo saar.